Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya insha allahu tacala aayadda 229 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacala wuxuuhi: aalaaqu, furiinka baa Ilaahay yidhi uu ninku xaqa u leeyahay soo ceshiga, marataani, waa laba mar, waa laba dalqadood. Fa imsaakun, korkiinna waxaad markaa imsaakun haysasho, bimacruufin, si macruufa oo la yaqaana sharcan wa caadatan inaad dumarkii ku haysataan, ow ama tasriixun, sii dayn iyo foofin, biixsaanin, ixsaan iyo si wanaagsan markaa u sii daysaan. Walaa yaxilu lakum, ragow xalaal idiin maaha, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad dumarka siiseen, shay-an, wax inaad ka qaadataani xalaal idiin maaha, ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooyaane, allaa yuqiimaa, inaanay oogin, xuduudallaahi, Ilaahay xadadkiisa iyo xuquuqdooda inay ka cabsadaan inaanay oogin mooyaane. Fain khiftum, haddaa ka cabsataan, allaa yuqiimaa, inaanay oogin, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo soodimihiisii, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahaanin, fii maa kii iftadat bihi, fiima iftadat bihi, waxay haweeneyda isku furatay wax dembi kama haysto. Oo markaa haweeneyd inay bixisana dembi kama haysto, ninkii inuu qaatana wax dembi kama haysto. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisii iyo soodimihiisii weeyana, falaa tactaduuha, ka xadgudbi, ha ka gudbina. Waman yatacadda, qofka ka gudba, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga un weeye, aldaalimuuna, kuwa daalimiintaahi ayaga un weeye. Ilaahay halkaa hore wuxuu inoogu soo sheegay muddada tarabuska iyo nagaanshaha dumarka marka la furo ay guur dambe ka nagaanayaan. Waxaynu soo tilmaannay inay raggoodii furay xaq u leeyihiin inay soo ceshadaan. Halkan haddaba Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa bal muddadaas yacnii uu xaqa u leeyahay haweenayda uu markaa xaqa u leeyahay waa ta intee uu furay ayuu halkan Ilaahay inoogu sheegayaa. Waxaana markaas aayaddan sabab nusuulu ahaa baa la yidhi, sida Curwata bnu Zubayr uu tilmaamayey, wuxuu ninku haweenaydiisa soo ceshigeeda mid mudan inta uu doonaba ha furee, maadaamay ciddada ku jirto. Nin markaa ansaar ka midabaa haweenaydiisii u cadhooday, markaasaa wuxuu idhi: anigu ku soo hoysan maayo, xaas kaa dhigan maayo, kuna faaruqi maayo, kuna sii daymi maayo. Waxay tidhi: arrintaasi waa sidee? Wuxuu idhi: markaan ku furo ee ay soo dhowaatay ajashaadii cadadbaxaagii ayuun baan ku soo ceshan, haddana waan ku furi, kadib haddana markay ajashaadu soo dhowaato ayaan ku soo ceshan, haddana waan ku furi, sidaasuunbaad markaa weligaaba furiinkaa iyo markuu cadbaxa kusoo haddana ku soo ceshado, haddana inaan ku furo, sidaasun baan kugu wadiyo, xaasna kaa dhigan maayo, kuna sii dayn maayo, saasun baan kuu silcinayaa. Taasaa markaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aalaaqu marataani. Ilaahay wuxuu leeyahay alaaqa markaa ismu masdara waa laga dhahay atadliiqu, furitaanka yacni uu ninku u leeyahay inuu soo ceshado haweenaydu intay ciddada ku jirto. Ama aalaaqu cadadu alaaqi waa alaaqaa hore ee soo ceshiga ulahaasha ku jirta, waa cahdiye. Aalaaqu cadadu alaaqi, alaaqa iyo furiinka cadadkiisa iyo tiradiisa uu ninku xaq u leeyahay inuu soo ceshadaa, marataani dalqataani, laba mar weeye, laba dalqadood weeyaan, oo inuu haweenaydii furu soo ceshado, haddana furu soo ceshado. Waana kaa dalaaqa markaa sunnahaahi haweenayda markaa dee inuu markaa soo ceshadaana muddadaas yacnii xaq ayaa loo siiyeeyo. Waxaa saddexdaa dalqadood markaa loo siiyey dee inuu markaa haddii ay hesho ay furo muddadaa, haddii ay markaa dee soo isa soo mirtaanna inay markaa uu soo ceshan karo. Mar labaad baa haddana jaanis la siiyey, laakiin marka saddexaad hadduu yimaado jaanis ma jiro. Marka Alle wuxuu leeyahay aalaaqu ay taliiqa ama cadadu atadliiqu, furiinka uu ninku markaa soo ceshanaya, ama cadadu alaaqi, furiinka tiradiisu uu ninku xaqa u leeyahay inuu soo ceshaa, marataani, laba dalqadood weeye. Fa imsaakun.
Fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday imsaakun haysasho, dumarkii aa haysataan aa furteen oo soo rajciyeysataan intay ciddada ku jiraan, bimacruufin si la yaqaano oo sharciga iyo dadkaba ay yaqaanaan oo si wanaagsan markaas in loo dhaqmaa qowl ahaan iyo ficil ahaan iyo waxbixin ahaanba. Marka imsaagii ayaa la horraysiiyey oo dee waa sida wanaagsan ee Ilaahay inuu jecel yahay firaaqa iyo kala taga ka wanaagsan. Markaa dee dalqadaa furtaan amaba laba markaa furtaan intaa ay ciddada ku jiraan, fa imsaakun fa calaykum waxaa korkiinaada imsaakun haysasho bimacruufin wanaagaa ku haysataan oo soo rajcaysaa soo ceshataan, aw tasriixun amaba tasriix iyo siidee. Tasriix waa siidayn aad dumarkii sii daysaan biixsaanin samafal iyo wanaag ku sii daysaan, oo bimacnaa aad daysaan intay ciddadooda ka go'ayso oo waxa weeye xuquuqdoodii aad siisaan oo markaa waxoogay mutca iyo ambabixinna aad siisaan. Waxaa kaloo dhihi ow tasriixun biixsaan, inaad dee dalqadii markaa saddexaadna inaad markaa ridaanoo waxa weeye dalqadii saddexaadna aad raacisaan. Bal u fiirso, islaamnimadeennu wuxuu ina farayaa ama qur-aanku ina farayaa waxa weeye imsaaku bimacruuf aw tasriixun biixsaan, in wanaag lagu wada joogo. Haddii la wada joogi kari waayona ixsaan iyo samafal in lagu kala tago. Marka la wada joogana in la yidhaha nin iyo gabadhiya col iyo nabad midnaba maaha, oo colun markaa halkaa wada jooga ay noqdaanna lama rabo, ee wanaag iyo macruuf iyo sida sharcigu dhigay inay ku wada dhaqmaan baa la doonaya. Hadday taasi suurto geli weydana in ixsaan iyo samafal lagu kala tago ayaa la doonaya. In layska lushana lama rabo, ee waa in si wanaagsan ama loo wada dhaqma ama si wanaagsan loo kala tagaa. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka Ilaahay leeyahay kalgacayl iyo naxariis buu yeelay, waxa weeye kalgacaylkaasaa loo kalgacaylkaasi hadduu suurtogeli waayana waa inaan naxariistii meesha aanay ka bixin. Marka atalaaqu marataani fa imsaakun, waxaa markaa korkiina ada imsaag iyo haysasho oo dumarkii inaad soo ceshtaan bimacruufin, ow tasriixun ama tasriix iyo markaa sii dayn aad sii daysaan biixsaanin samafal. Markaa tasriixaasi culimada qaar waxay leeyihiin waa in la daayo intay ciddadeedii markaa ay ka dhammaanayso ee ay nafdeeda markaas iyadu ka haranayso. Sidaana waxa qaba markaa Suday iyo Daxaakiyabaa qaba, iyo inuu dalqadii saddexaad furuu sidaa ku sii daayo, Mujaahid iyo Cataa iyabaa markaa iyaguna sidaas qaba. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka Ilaahay uu leeyahay marataani, waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa dalaaqu inuu noqdo maratan bacda mara, inuu noqdo mar haddana mar, oo marka horeyse hal dalqa la tijaabiyo. Dalqadaasi marka ay dhacdo, haddii intaa aanay cadad bixinaya dee saddexdaa quri intay ku jirto, haddii ama dee waxyaali kale lagu cadadbaxayey inta ay ku jirto muddada, haddii markaa ay labadii qof isa soo mirtaan ay dib isu soo xisaabiyaan, dee soo ceshigaas ayaa ka furan. Haddii kalena markaa dee waa inay saa ku cadadbaxdaa, markaana guur baa ka furan haddii dib laysu soo jeclaado. Haddii marka de laysku soo noqdo ama laysguursado amaba dee lasoo riciso, haddii haddana la heshin wana dalqad kale ayaa furan. Dalqadaa kalena ayana waxaa ka furan soo ceshi. Ta saddexaad marka ay dhacdo waxa weeye arrin markaas dee aan dib laysugu soo noqonayno, Ilaahay baa xagga dambe xukunkeeda inoogu sheegi doona. Markaa marataani inaan mar la wada degin ee maratan bacda maratin ay noqoto, oo jaaniskaa markaas Ilaahay uuna siiye aan markaa mar la wada degin weeye waajib ama sida wanaagsan. Waanaynu arki doonaa haddii mar la wada degin bal xukunkeeda una sheegi doonaa. Walaa yaxilu lakum baa Ilaahay yidhi, xalaal idiinmaha raggiow ama awliyaday, labadaba waa loo celiyey ilaa iyagaa tirtirsiyaya markaase. Walaa yaxilu lakum ragow xalaal idiin ma aha an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii aataytumuuhunna aasiiseen dumarka shay-an wax inaad ka qaadataani xalaal idiin maaha baa Ilaahay yidhi. Dumarka wixii aa meher ama nafaqo ama hadiye ama wixii kala siiseen dumarka markaas aa furaysaan inaad markaas wax ka qaadataan wixii aad siiseen inaad wax ka qaadataani Idinma bannaana bay leeyahay. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, ayi shay ha yaraada ama ha weynaado, inaad wax ka qaadataan idinma bannaana baa Ilaahay, oo xoog markaas aa kaga qaataan ama qasab kaga qaadataan. Laakiin hadday haweenaydu dee iyadoonay markaa kala tegin ama iyaday kala tegin, haddii ay markaa iyadu can tiibi nafsin markaa waxay doonto ay siiso ama wuxuu markaa horowsiyeeda ama wax kala haatay, way u bannaantahay. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mari'a baa Ilaahay. Markaa inaad wax ka qaadataani ma bannaana, ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan, ilaa an yukhaafaa waa qiraya in looga cabsado, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan labadoodii allaa yuqiimaa inaanay ogin xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo wixii Ilaahay u dhigay inay ka cabsadaan inaanay ogin mooyaane. Xuduuddii Ilaahay dhexdooda dhigay iyo wixii xuquuq ahaye ka dhexaysay iyo mid kasta wixii lagu lahaa ee ka kale ku lahaa inay ka cabsadaan inay markaas oogi waayaan ay sidii ay lahayd uga soo bixi waayaan mooyaane. Xuduudda waxaa laga wadaa waxa la yaaliya wuxuu Ilaahay fariyey, wuxuu Ilaahay u diiday oo dhan baa la yidhaahdaa. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha. Haddaba mafhuumkii jumladaa hore ayuu Ilaahay halkan noogu soo celiyey. Ile waxaa la yidhi ma bannaana inaad wax ka qaadataan, shay inaad ka qaadataan, inaad ka cabsataan inaad xuduuddii Ilaahay oogi weydaan mooyaane. Fain khiftum, haddaba haddaad ka cabsataan. Hadalkani wuxuu ku dhacayaa dee labadii qof isqabay. Waxay ummaduna u celinayaan intooda badani dadkii markaa madaxda ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ama awliyadii, yacnii dadkan markaa dee mas-uulka ka ahaa ama dadkii xukaamta ahaa iyo qudaadii ayaa laga hadlayaa, ama cid alyaaliya ciddii ku dhex jirtay ee dadkan markaa ku dhex jirtay ayaa la hadlaya. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan allaa yuqiimaa inaanay ogin xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo wixii Ilaahay u dhigay iyo xuquuqdii, haddii ay markaa ka cabsataan inaanay ka soo baxayn oonay oginin, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda mu ahaanin labadaa qof ee isqaba, wax dembi kama hayso fiima iftadat bihi, wixii ay haweenaydu nafteeda ku furatay ee ay ninkaa iskaga furatay ee isaguna uu ku furay, wax dembi ahoo ka haystaa ma jiro. Oo wax dembi kama haystaan macnaha waxaa looga jeeda haweenayda inay bixiso oo waxay ka qaadatay si u celiso amaba wax kale ay siiso, bixinta ayada dembi kama hayso, isagana qaadashadii dembi kama hayso. Falaa junaaxa calayhima, wax dembi kama hayso fiima iftadat bihi, waxa isku furatay. Markaa halkana waxaa la khuluc baa la yidhahdaa markaa, oo hadday haweenaydii markaa tidhaahdo war wixii aad i siisay baan ku siinayaa ama wax kale ayaan ku siinayaa ama wixii xuquuqan lahaayee mucayankaasaa meherkii iyo nafaqadii wixii la midkahaye mucayankaa baan kaa daynayaa, saa igu fur, yacni way bannaan tahay oo khuluc ayaa la yidhaahdaa. Waxaana sugan sida xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Nasaa'i ay warinayaan, Ibnu Cabbaas see laga warinaya, haweeney ninuu qabay Thaabit binu Qays la yidhaahdo ayaa nebiga u timi. Waxay tihi: yaa Rasuula Allah, ninka Thaabit binu Qays la ma actibu caleyh fii khuluqin walaa diin, ninkaa ku canaanan maayo, ku dhaleecayn maayo akhlaaq, ku dhaleecayn maayo bay tidhi diin xumo, laakiin akrahu lkufra fi lislaam, laakiin ninkaa waxaan nacayaabay tidhi, yacnii dee inaan markaa akhlaaqadii gaalnimada iyo xumaanta inaan ku dhaqmo, ninkaa xuquuqdiisii aan ka soo bixi waayo oo aan xuquuqdiisii meel kaga dhaca ayaan ka baqayaabay tidhi. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan inay tidhi ninkaa ma arki karayo, waa nin gaaban, waa nin madow, waa nin foolxun inay tidhi oy arrimaha xusay. Nebigu sala allahu alay wasalam tagoo maad noqon gurigaagii qabo mu odhanin, ama naakirad baa lagu qorayaa ma odhanine. Markuu arkay meeshan ruuxan dumar inay soo taagan tahay, labadan qofna nolol wanaagsan inaanay ka dhex jiri karaynin, isjiijiidkooduna aanu waxba taraynin, wuxuu leeya tarudina caleyh xadiiqatahu, naa beertii uu meherka kuu siiyey dee ninkan xoololaan iyo xilolaan yaynaan dirine, beertiisii ma u celinaysaa? Qaalat nacam, haa. Nabigu sal l sl aqbil ilxadiiqa wataliqha tadliiqa, war beertaadiina qaado, tani gabadh kuu noqon maysa, hal dalqana iska fur baa nebigu sala allahu alay slam. Marka awal khulc, khulucii ugu horreeye ee islaamnimada dhexdeeda dhacay ayuu ahaa. Markaa ruuxa dumari hadduu weliba iyada xaggeeda uu ka yimaado oo iyadu markaa ay nacsan tahay, waxa weeye sidaas ayaa u bannaan inay khulucaa samayso.
Khuluca culimmadu way isku waafaqsan yihiin wixii uu siiyey markaas inay u celiso, laakiin wax ka badan wixii uu meherkii u siiyey, wax ka badan ciwadulkhuluc ma noqon kartaa, ma qabsan karaa ninku? Haabay leeyihiin. Fiima iftadat bihi, wax liyaaliya waxay isku furatay, fiima iftadat bihi, xadiiskuna ma diidayo, wax liyaaliya waxay ruuxa dumari isku furato wax dembi ahoo ka haystaa ma jiro. Marka wax liyaaliya wixii ke lagu heshiiyo ayuunbuu markaa noqonaya. Xuquuqdii ay ku lahayd ee ayada dee la garanaya, sida meherkii iyo cadadbaxii iyo wixii la garanaya ee macruufka ahaa ee la isla gartay, ayadana ciwadulkhulci waa laga dhigi karaa. Furiin kasta oo markaa dee xagga ruuxa dumara ka yimaadaana khuluc ma noqdee, waa inuu heshiiskaasi noqdaa iyo wax isdhaafsigaasi waa inuu yimaadaa. Macnaha gabadhu hadday markaa dee ay furiinka dalbataba xaq malo, yani xaq lama siin kara macnuu maaha. Ninku iyadoo furiinka dalbaysa haweeneyda wuu siin karaa xuquuqdeeda, waxa kaluu odhan karaa dee markaa xuquuqdaadi dhaafsana wuu odhan karaa, ee maaha un xuquuqdeedii bay waayeysaa. Maanay isgelaynin un dee ruux dumar aho markaa ninkay ka ordaysa haddana la xuquuqiisii, labadaasun baan markaa isgelaynin. Sidaa daraaddeed baa nebigu yihi beertiisiina si adiguna iska furuu yidhi. Halka Ilaahay leeyahay fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi, mafhuumka aayaddu wuxuu ina tusinayaa haddii aan cabsidaasi jirin, labada qofba markaa dee noloshoodii ay toosan tahay, dee haweenaydii inay dalbato iyo inuu ninkii ka qaataa midnaba ma bannaana. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha, ruuxa liyaaliya ruuxa dumaree weydiisatay ninkeeda atalaaqa min gayri maa ba'sin, iyadoon wax dhibaatii jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, urta jannada waa laga xaaraantinimeeyey baa nebigu sal alla alay slam. Fiima iftadat bihi waxay ishaaraysaa bay leeyihin culimmadu, yacnii furasho marka laga cabiray in khulucu uu baynuuno keenayo, oo mar haddii ay haweenaydu ay xuquuqdeedii ka tanaasho ama ay waxaa bixiso, isaguna uu saa ku furo, taxsul baynuuna ayaa imanaysa, kala go' haweenaydu nafteedii ayay ku mulkinaysaa. Ninku soo ceshi iyo ka dabategid midnaba ma laha. Keliya haddii ay heshiiyaan oon dalaqadihiin aanay dhammaanin ayuunbuu xaq u yeelay inay isguursaan unbay u bannaan. Tilka taasi baa Ilaahay yidhi xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisi iyo soodimihiisii weeye. Waa jamcu xad, xadna waxaa la alfaasil bayna shay, shayga labada shay kala saaraya. Xuduud alardi, alxuduud bayna albaladayn, dee waa dhulha kala seeraya. Tilka taasi xuduudullahi, ilahay xuduuddiisi wey, axkaamtiisi iyo sharaa'icdiisi weeye ayaa laga wadaa. Xuduuddaasina waxay u qaybsataa xuduudu awaamir wa waajibaat iyo xuduudu nawaahin wa muxaramaat. Xuduud yacni wax awaamir iyo waajibaada oo ay tahay in lala yimaado aan laga gudbaynin, oo falaa tactaduuha waa kale. Midna waa xuduud nawaahin wa muxaramaat, waa xuduuda waxyaalo Ilaahay nahiyey oo xaaraantinimeeyey, kuwaana in loo dhowaado maaha. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaadnina baa Ilahay. Falaa tactaduuha, ha ka gudbinaba markaa Ilaahay. Waman yatacadda, ka gudba xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba aldaalimuuna, kuwa daalimiin tahay kuwaas weeye baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay xuduuddiisaa ka gudba, kuwa shuruucdaa markaa Ilaahay u dhigay ka gudbiya, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay kuwaas yihiin kuwa nafdooda dulmiyey. Dulmiguna waa addoonka dee nafdiisa inuu dulmiyo oo markaa uu dee dunuub iyo macaasi ku dulmiyo oo shirkigu u wen yahay, iyo dulmi markaa dee cid kale uu markaa xoolahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda uu uga geysto. Qaala Allahu tacala, ila uhi fain dallaqahaa, hadduu furo haddaba haweenaydii dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, xalaalu noqon maysa, min bacdu, intaa kadib, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan hayrahu, nin kale. Fain dallaqahaa, kaa labaad hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, haweenaydii iyo kii hore furay dembi kama hayso, an yataraajacaa, inay markaa isku noqdaan aysa soo ceshadaan, waa in dannaa, hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay markaas oogayaan, xuduud Allaahi, Ilaahay xadadkiisa iyo shareecadiisa iyo axkaamtiisa. Wa tilka taasi xuduud ullaahi, Ilaahay xadadkiisa iyo soodimihiisii weeyaan. Yubayinuhaa, Ilaahay waa idin wuxuu u caddaynaya, liqowmin, qolo, yaclamuuna, garanaya ayaa Ilaahay u caddaynaya. Dalqaduhu oo ninka xortaahi haweenayda uu ku qaba waa saddex dalqadood, oo dee atalaaqu marataan baa Ilaahay yidhi. Ta saddexaadna fa in dallaqahaa, tii saddexaadna waa tan. Alle wuxuu leeyahay haddaba fa in dallaqahaa, dalqadii saddexaad hadduu furo isagoo laba dalqadoodoo horena furay, Falaa taxilu lahu, haweenaydii xalaal u noqon mayso, min bacdu, intaa uu dalqadii saddexaad furay dabadii, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan hayrahu, nin kale ilaa ay guursato, xalaalu noqon mayso. Waxaynu soo tilmaannay aalaaqu marataan, dalaaqu inuu yahay uu ninku soo ceshanayaa maratan bacda mara, sida wanaagsanna ay sidaa tahay. Saddexda dalqadood in la kulmiyaana waxay aymo badani ku tegayaan inaanay bannaanayn oo ay xaaraan tahay, oo ama inuu idhaahdo dallaqtuki, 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 inuu saddex jeer idhaahdo isaga oo yacni istinaaf uga jeeda, amaba uu yidhahdo dallaqtuka halaatan, saddex ayaan ku furay, mar qura kulmiyo. Yacni waa arrin aan bannaanayn oo nebigu sala allah alay sl waa kii yulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum. Haddayba sadhacda saddexda dalqadood inuu hal mar wada rido, ma saddexdii dalqadood baa laga soo qaadayaa mise hal dalqaa laga soo qaadaya? Masaladaasi inta aan ogahay waa masalada keliya ee ugu khilaafka iyo muranka iyo hadalka badan. Masale ka khilaaf iyo muran iyo hadal badan oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin arkay ma jiro. Aad buu hadalkeedu badan yahay. Waana masale afarta madhaboodba ay meel ka maraan iyo a'immadu say u badan yihiin, oo afarta madhaboodba waxay marayaan dalaaqaa saddexdaahi inay saddexda dalqadoodba ay wada dhacayaan, oo ninkana markaa haweenay dambe nin dambe ay soo guursaba isaga kale igu soo noqon kartaa aanay jirin. Halkaa culimo kooban oo dee laga soo bilaabo saxaaba ayaguna ay qabaan talaaqu halaati waaxida. Culimada ugu hadalka badan Sheekh Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Qayim Aljawsi ayaa ka mida culimada ugu hadalka badan masalada. Imaam Shinqiidi oo kale yacni wax ku dhow malaa 50 bage ayuu tafsiirkiisa masaladaa kaga hadlaya. Ibnu Qayim Aljawsi Zaadulmacaadka intaa in leeg buu isaguna kaga hadlaya. Waxaana jira xadiid Imaam Muslim warinaya, Ibnu Cabaas laga warinayo. Nabigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: kaana talaaqu calaa cahdi rasuli lahi sala allah alay slam, furiinku waxaa waqtigii rasuulka wa Abubakar, xilligii Abubakar, wa sanatayni min khilaafati Cumar, iyo 2 sano khilaafadii Nebi Cumar ah, dalaaqu halaati waaxida. Saddexda dalqadood markay hal mar wada hal dalqun baa laga soo qaadi jiray. Arrintaana wax dhici jiray may ahayn oo saddexa dalqood mar lama wada furi jirin. Markaasaa xilligii Cumar bin Khadaab baa waxa batay ragga dumarkoodii saddexdaba wada furaya. Markaasaa wuxuu Cumar yidhi: innaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahu fiihi anaat. Waar dadkii waxay ku degdegayaan arrinkaadsiinyo ay ugu sugnaydoo dee ay ahayd inay dalqad iyo dalqad iyo dalqadu furaan ayay ku degdegeen. Falow amdaynaahu calayhim, war arrintaasi aynuga joojinno ka warrama saxaabadii buu idhi, haddaynu xukunno ninkii saddexa dalqood ma furaya, saddexa dalqoodba ha ka dhacaan haddaynu idhahno ka warrama. Saxaabadii waa isla qaateen. Fa amdaahu, sidii buu dabeetana ku socodsiiyey. Halkaasay ka soo bilaabantay saddexda dalqadood ee mar la wada furaa inay saddexdii dalqoodba ku dhacayaan. Intaa laakiin wixii ka horreeyey saddexda dalqadood hal dalqunba laga soo qaadayay. Xadiidkaas iyo murankiisa iyo khilaafkiisa iyo masaladaasina waa masalada ugu hadalka badan. Laakiin haddii ay saddexda dalqadood midiba mar dhacdo, mid buu furay, kadib buu haddana soo ceshaday, haddana mid kaluu furay, wuu soo ceshaday, amaba yani intii cadadbaxday buu soo guursaday, kadib ayuu haddana tii kale furay. Taas ayada culimmadu waa masale ay isku waafaqsan yihiin, sida aayadda qur-aankii sheegayso, inaanay gabadhaa dib isugu soo noqon karaynin iyagoo nin kale ay dar Ilaahay isu guursadaan ay u kala tagaan mooyaane. Waa masale ay culimadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin Soomaali horaanu idhi labadii isnacun baa kala taga. Kuwa sidaa ku kala tegey ee aanu nidhi waxba isuba kiin hayaana magaaladiina kala gala, ayuunbaa iyagoo wada jooga aad arkaysaa. Waar maxaa dhacay? Wadaad baan u tegayoo wuxuu idhi: habeenkii miyaad ku seexatay? Miyaad heblaay tidhi markaad furaysay? Qaar baa berigu uhi wadaad halkaa dooxa joogaan u tagnay bay igu yidhahdeen. Nin sheekhabaa wuxuu iga sheekeeyey, uu yidhi nin reerka iyaga hoon sidaa ku idhi ayaa haddaan arkay gabadhii isagoo qaba buuri. Deetana waxaan odhan jiray buui, war mise garac baa dabada intii dhasheen ayaan ku odhan jiray buuri. Macnaha labada isnacuun baa kala tegaya. Markaad masaa'ilkaa eegto, labada isnacuun baa kala tegaya, laakiin way isku soo meeraysanayaan. Yani arrintaa laga dhowrsan maayo.
Ilahi wuxu uhi fain dallaqahaa, dalqadii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaalu noqon maysa, min bacdu, intaa kadib dalqadaa saddexaad, xataa tankixa, ilaa ay guursato. Waa halka Abu Xaniifa tankixa dee hawe heblaayo way guursatay baa la yidhaha, heblaayo waa la guuriyey mar walba lama yidhaahdo. Iyadoo la guurinayo dee weli laga maarmaanuu yahay ayaa haddana inaguba saynu u nidhaahna heblaayo way guursatay. Xataa tankixa zawjan khayr, ilaa nin kale ay guursato. Weliba ninkaa kale waa inuu caqdi saxiixa waa inuu yahay, isla markaa waana inay is arkaan oo galma dhex martaa. Arrintaana nabiga sala alla alay slam ayaa tilmaamayoo xadiidka saxiixa isuu tilmaamaya, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Rifaaca, haweenaydii Rifaacat Alquradi ayaa nabiga u timi. Waxay tii: yaa Rasuula Allahi, waxa ay qabay ninka Rifaaca la yidhaha, faطallaqanii faabatha alaaqii, wuu i furo, alaaqaygiina wuu dhameeyey, saddexdii dalqadood buu ii dhameeyey. Fatasawajtu Cabdiraxmaan ibna Zabiir, ninka Cabdiraxmaan ibna Zabiir la yidhaha baan dabadii guursa bay tihi. Inamaa macahu milu hudbati thawb, waxay tihi ninkaa alaabtiisu waa marada faraqeedoo kale bay tihi. Ninkaasi nin wax isla hayaa ma aha, alaabtiisu marada faraqeeda ayay jiray xalay ka qabtan, yani nin mucaamalo samayn karaya maaha bay tihi. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ma waxaad doonaysaa haddaa kii hore inaad ku noqoto ayaa doonaysaa? Laa buu nabigu uhi, may, kuma noqon kartid, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa aad malabyarowgiisa dhadhamisay isna malabyarowgaaga dhadhamiyo. Macnaha ilaa jimaac iyo galma idin dhex marto oo lada iyo macaan idin dhex maro, ninkii hore kuma noqon kartid. Waa mid. Waxaa kaloo shardiga ninkaa labaad ee guursanaya waa inuu guur markaa raqbe iyo jacayle uu yahaye, guur markaa maxlal lagu soo heshiiyey oo hebelow intaad guursato caawa iskala joogo berritana fur waa inaanu ahayn. Hadduu maxlalkaa iyo maqsadkaasi jiro, kanna waa ka xaaraan waxaa samaynaya, kii horena ugu xalaal noqon mayso. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi xadiidka Nasaa'i Tirmidi warinayaan: lacana rasuulu llahi almuxallila walmuxallala lahu. Rasuulku waa lacnaday ka wax xalaalaynaya iyo ka wax loo xalaalaynayaba. Mar kale wuxuu ku tilmaamay: alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaar, waar ma idinka warramaa orgiga lasoo ergeystay? Hadday riyuhu ama iduu kaa bilaa orgi noqdaan ama yacni geelu bilaa awr kaa noqdo, awr ama orgi ama wan baa lasoo ergeystaa. Nebigu sala la alay slam ninkaa wax taxliilinaya siaa lagula heshiiyey orgi lasoo ammaanaystay buu ku sheegay nebigu sala la alay sl, xadiis Ibnu Maaja iyo keyrkii ay warinayaan. Markaasay yidhaheen: balaa yaa Rasuul Allah, huwa almuxallil, waa kaa wax xalaalaynaya buuhi. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, Allah ha lacnado ka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayba. Markaa fain dallaqahaa baa ile, hadduu furo haddaba ninkii labaad, ama way khuluctameen ama waa ka dhintay, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda maaha ni an yataraajaca, inaysa soo ceshdaan labadii hore. Guur dar Ilaahay hadduu nin labaad u guursado oo uu markaa ay u kala tagaan, dembi maaha nin labadii hore inay isku noqdaan. Laakiin waxaa shardi ah shan arrimood. Kow, ka hore waa inuu furaa, waa inay ka cadadbaxdaa. Ka labaad waa inuu guursadaa, caqdi saxiixa iyo guur saxiix inuu dhex maraa, waa inay is arkaan. Kaa labaadna waa inay ka cadadbaxdaa. Shanta arrimood marka la helo ayaa markaa ay kii hore ku noqon kartaa. Fain dallaqahaa, haddii markaa kii dambe uu furo, furiinun maahe, amaba dee way khuluctante ama wuu ka dhintay, ciddadiina waa guday, falaa junaaxa calayhimaa, ninkii hore ee furay iyo ayaan dambe dembi kamaysa an yataraajaca, inay markaa isa soo ceshadaan. Waase in dannaa, hadday markaa u malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo wixii Ilaahay u dhigay ee wanaag ku dhaqanka ahaa iyo markaa xuquuqda isu gudashadeedii, hadday markaa rumaysan yihiin oo ay markaa aaminsan yihiin oo ay malaynayaan inay gudanayaan, wax dembiyahoo ka haysaay ma jiro. Haddii kale dee in markaa dhib tii hore un hadday isula soo noqonayaanna, waxa weeye markaa dee uma bannaanay inaysa soo ceshaa, magaaladooda ha kala galaan. Ilain dhib la dooni maayo, in dhib la ysula soo noqdo lama doonaye, waxa weeye waa inay magaalkooda kala galaan. In danna an yuqiima xuduud Allah. Wa tilka, taasi baa Ilaahay yidhi, xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisii iyo soodimihiisii wey. Axkaamta guurka iyo furiinka iyo waxyaalaha Ilaahay soo caddeeyey, xuduudullaahi, Ilaahay soodimihiisii weeye. Yubayinuhaa, Ilaahay waa caddaynaya oo waa kala saaraya oo waxyiga kitaabka iyo sunnaha ayuu ku kala saarayaa, Liqowmin qolo ayuu kala saarayaa yaclamuuna garanaya oo markaa dee cilmi naafica leh markaa oo camalkii saalix ahaana markaa gaadhsiinaya. Kii markaa dee aan cilmi markaa waxba garanaynin, kaa waxa weeye kala saarkeedaasi waxba u tari maayo. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.